Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walba iyo ukhto walba oo wax kaga intifaaca tafsiirkaanna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu miisaankooda xasanaadka ugu siyaadiyo, inuu Rabbi uga dhigo midkii saa'iqahee u kaxeeya jannooyinka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, Ilaahay magacii, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa, Alraxiimi naxariista qaaska ahna u sugnaatee muslim iyo kaafir mutiic, macnaha naxariista qaaska ah dadka mu'miniinta u naxariista. Alxamdu mahad lilaahi alluun bay u sugnaatay, ammaan iyo faalo mahad ideelkeed iyo dhammaanteedba lilaahi allay u sugnaatay, Rabbialcaalamiina caalamka iyo uunka iyo koonkan oo dhanna Rabbiga u ahaa. Rabbialcaalamiin caalamka oo dhan rabbigii khalqee barbaarinayay Allaha ayay mahadi u sugnaatay. Alraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa, Allahaasoo raxmaan ahoo raxmadda guud ahaan, macnaha muslim iyo kaafir, mutiic iyo caasi, baari iyo faajir, intaba Allaha u naxariista, Allaha ayaa mahad ay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Alraxmaani naxariista guud ahaaneed lahaa, Alraxiimi naxariista qaaska ah ee dadka mu'miniinta loogu talagalayna Allaha iskale, Allaha ayaa mahadi u sugnaatay. Maaliki boqorkii, yowmiiddiini maalinta abaalmarinta. Yowmiddiin waa maalinta aakhiro, maalinta aakhiro boqorkii maamulahayay ee boqorka ahaa Allahaasaa mahad iskale. Adduunku wuu ku yahay, aakhirana waa boqorkeedii, waa boqorkii maalinta qiyaamo. Sidaa darteed ayaa waxa si qaasa loogu tilmaamay maaliki yowmiiddiin maalinta qiyaamo. Waxaa caddaanaysaa oo si dhab ah dadku ay u qiri doonaan boqortinimada Alle, ayadoo la wada taagan yahay. Yaa Rabbi wuxuu odhanayaa liman ilmulku alyowm, maanta yaa boqor ah, maantayay u sugnaatay maamulka iyo hanashada, maanta yaa maamulka iskale. Wax u jawaaba marka la waayo, ilaan dadkoo dhan way cabsanayaan, ayuu Ilaah leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, Alla keligii baa maanta boqor ah. Anaa jabbaar, awa jabbaariintii, anaa mutakabbir ahee, away mutakabbiriintii. Wax hadla ma laha. Maaliki boqorkii, yowmiiddiini maalinta qiyaamaha. Iyaaka adi uun baan Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adi uun baan haddana nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahayow adigaan ku caabudi, adigaanna ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata almustaqiima jidka mustaqiimka ah ee toosan Ilaahu nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkoodii Rabbiyow nagu hanuuni, ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda, hayri almaqduubi kuwii loo caroodayna aan ahayn calayhim dushooda, waladaalliina kuwii lumayna aan ahayn. Kuwii loo carooday khayrkood, macnaha kuwii daalliin noqdoo dhumay khayrkood, Ilaahuw kuwaa jidkooda nagu hanuuni. Ihdina waxaad nagu hanuunisaa alsiraata almustaqiima jidka mustaqiimka ah, waa jidka jannada gaarsiiya aan ciwajkii qallooca lahayn, waa jidka mustaqiimka ee khayrka iyo wanaagga tusiya, waa jidka Ilaahay ku xira. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata almustaqiimka Rabbow nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni. Waayo qolo kasta jidkooda ma rabno. Dad baa jid xun oo baadiya mara, dad baa jidka ay ku socdaan jaxiimii jahannamo gaarsiiya. Rabbiyow dadka aan rabno oo aan codsanayno jidka ay mareen, jidkaa inaad nagu hanuuniso, waa aladiina ancamta calayhim Kuwii aad dushooda u nimcaysay. Maxaa loogu nimciyey iimaan? Waxaa loogu nimciyey nebinimo, waxaa loogu nimciyey sidiiqnimo, waxaa loogu nimciyey khayr iyo wanaag, waxaa loogu nimciyey ku camalfal diin. Siraata aladiina ancamta calayhim, dushooda aad u nimcaysay. Hayri almaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim dushoodana aan ahayn, waladaalliina, kuwii lumayna aan markaa ahayn. Maqduub waxaa la yidhaahdaa, waxaa loola jeedaa waa yuhuud, waayo cilmi iyo diin iyo kitaab iyo khayr iyo faham la siiyey yay ka duureen dhabarkooda gadaashii. Markaasay cilmigii alla siiyey ku camalfali waayeen, cilmigii allay qariyeen. Ilaahay baa u carooday subxaana wa tacaala. Nimankan daaliinta la yidhaahdana waa dadka nasaaree, ayagoon cilmina aqoonin waxna fahamsanayn ayay dhaheen haddana waxaan ku camalfalaynaa ama waxaan samaynaynaa, waxbaan raacaynaa. Markaasay dhumeen. Labadaba ma rabnee, dadka jidka mustaqiimka raacay, Ilaahay u nimceeyey, khayrkii wanaaggii barwaaqada la siiyey, Ilaahayo kuwaa jidkooda nasii oo nagu.